Bismillahi Raxmaani Raxiim. Casharkeenii taxanaha ahaa ee exponential fasalka 10aad su'aalihii ayaanu ka shaqeynaa. Waa qaybtii ugu horreysay. Maxaa la siiyey? The value of intana la siiyey. Maxaan dhahayaa intan? Intaasi six the power of negative one waxay la mid tahay waa one over six bay la mid tahay. Minus eight the power of negative one wuxuu la mid yahay one over eight buu la mid yahay. Minus one. Kabacdi isweydaar isku dhufo. Sideed igu dhufo hal waa sideed baan dhahayaa. Equal eight minus six. Hal igu dhufo lix waa lix over labadana isku dhufo waa 48. Sideed lix iga jir waa labaan dhahaya. Oo loos dhigay 48. Dhan kasta laba u qaybi markaa maxaan helayaa? Waa laba laba u qaybi waa hal. 48 laba u qaybi waa 24 baan dhahayaa. Kabacdi maxaa igu xidhan meesha? Minus one. Minus one kan u fiirso qaacidada haddii la dhaho b over a the power of negative n la dhaho wuxuu la mid yahay waa rogaya reciprocal waa a over b the power of n negative one baa meesha iga baxaya. Markaas hadda ii rog maxaan dhihi wuxuu la mid yahay waa 24 over hal. Hashuna number kasta way hoos taallaa ayaa la mid ah 24 baan dhahaya. Marka waan ka doorananaa su-aasha. Maxaan soo helnay? D ayaan soo helnay. Waa su-aasheenii koowaad. Waad ila fahanteen baan jeclahay. Su-aasheena labaad soo eg. Su-aasha labaad intana laysi maxaan yidhi intan waxay ila mid tahay waa eeg qaacidada ha iloobin a the power of negative haddaan dhaho one ama n baan dhaho ayaa ila mid ah one over a the power of n waa a the power of negative n ayaa ila mid ah intan. Marka maxaan dhahayaa waa one over five times one over three the power of negative one. Toos markaas ku dhufo hal hal igu dhufo waa hashiun shan saddex igu dhufo waa 15. Maxaa igu xidhan negative the power of negative one aniga hadda arkanay waan rogayaa marka maxaan dhihi waa 15 over hal number kasta wuu hoos yaallaa hash markaa waa 15 baan dhahayaa. Inta ayaan soo helnay waan ka doorananaa markaas aaway c ayaa noo soo baxday. Waa su-aasheenna saddexaad. Intanaan dhegeysiiyey intan waa isla soo fahnay. Maxaan dhihi waxaan dhahayaa hal loos dhigay laba oo laga jaray hal loos dhigay afar iyo xidh maxaa igu jibaaran laba isweydaar isku dhufo marka hal afar igu dhufo maxaan dhihi waa afar laba hal igu dhufo waa laba laba afar ku dhufo waa sideed. Maxaan soo helay markaa afar iga jar laba waa laba oo loos dhigay sideed. Marka maxaan dhahayaa laba la hoos dhigay sideed oo igu jibaaran laba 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 u qaybi waa hal baan dhahayaa. Sideed laba u qaybi waa afar oo igu jibaaran laba hal ii jibaar waa isla hashiun laba afar ii jibaar waa afar afar igu dhufo waa 16. Marka hal loos dhigay 16 ayaan soo helnay. Maxay noola mid tahay markaa? D ayaan soo helnay. Su-aasheenna afaraad fiirso waan soo aragnay markuu rogaalka yahay reciprocal. Maxaan dhihi one over two the power of negative one. Maxaan dhahayaa qaacidadu waa tan eeg. Haddii la dhaho b over a la dhaho the power of negative n ayaa ila mida waan rogayaa a over b the power of n negative-kiin baa iga baxaya. Isla fahniinta maxaan dhahayaa markaas waa laba la hoos dhigay hal ii jibaar oo loo geeyey saddex la hoos dhigay hal ii jibaar oo loo geeyey afar la hoos dhigay hal ii jibaar. Marka hashu mid kasta number kasta wuu hoos yaalaa. Laba ii jibaar waa afar. Haye saddex ii jibaar waa sagaal. Haye afar ii jibaar waa 16.
16 baan dhahayaa. 16, afar ugee 16 waa 20. Sagaal ugee waa 29. 29 ayaa ii soo baxday. Marka waa su-aasheena afraad. Maxaan dhihi? Sagaal aaway? Waa kan. Waa isla fahnay. Su-aasheena shanaad maxaan dhihi? Intana laysiiyey. Waxaan dhahayaa un kaas muxuu la mid yahay? Waxaa loos dhigay hal loos dhigay lix baan dhahayaa. Haye, oo loo geeya baan dhahayaa. Kana eeg, minus baa yaala halkaa ma waan rogayaa. Muxuu noqon? Laba oo la hoos dhigay saddex oo igu jibaaran minus one. Saasuu igu rogayaa reciprocal. Marka maxaan dhahayaa? Isweydaar, kan kan ku dhufo, kana kan ku dhufo. Waa ayaa ila mida saddex, kan kan ku dhufo waa 12 baan dhahayaa. 12 weji, 12 over isku dhufo labadan waa 18. Maxaan soo helay marka? 15 oo la hoos dhigay 18. Maxaa igu jibaaran korka? Minus one. 15 saddex u qeybi waa shan baan dhahaya. Haye, 18 saddex u, waxaan u jeedaa 15 saddex u qeybi waa shan. 18 saddex u qeybi waa lix baan dhahaya. Maxaa igu jibaaran? Minus one baa igu jibaaran. Marka kani wuu ii rogaya. Maxaan dhihi? Ii rog. Waa lix oo loos dhigay shan ayaan soo helay. 6/5 baan soo helay. Marka waan ka dhex dooranayaa su-aasha. 6/5 waa kan. Waa su-aasheenna lixaad. Intaasaa laysiiyey. Maxaan dhahayaa marka ugu horeysa? Waan rogayaa, waa reciprocal. Maxaan dhihi? Waa laba oo la hoos dhigay minus one, six. Markaa lix baan dhahayaa igu jibaaran. Negativekii uu iga saaray, negative sixkii six buu noqday. Marka maxaan dhihi? Kan muxuu la mid yahay? Waa minus two the power of maxayna six. Minus two the power of six. Power of six waa maxayna? Even wey, waa tiro dhaban, waa tirada u qaybsami karta laba. Hadduu even yahay jibaarku, xaggana negative lagu siiyo, negativeku wuu iga baxaya. Marka maxaan dhihi? Waa ijbaar, waa lix jeer oo mid laba, laba lagu dhuftay laba lagu dhuftay laba lagu dhuftay laba laga soo dhuftay laba oo lagu dhuftay labaan dhahaya. Laba laba ku dhufo waa afar, laba kale kusoo dhufo waa sideed, sideed laba ku dhufo waa 16, 16 laba ku dhufo waa 32, 32 laba igu dhufo waa 64 baan dhahaya. Marka ila mid ah maxay la mid tahay? D ayaan soo helnay. Waa su-aasheenii lixaad. Su-aasheenna toddobaad intan maxaan nidhi? Waa annaga soo dhigan. Had iyo jeer haddii negative xagaa la siiyo waan rogaya. Maxaan dhihi? Waa 3/4 the power of negative one. Ma maxaan dhihi? Waa 4/3 baan dhahayaa. Minus kana ii rog, waa 4/1. Maxaa igu jibaaran? Negative one. Marka isweydaar isku dhufo. Hal igu dhufo afar waa afar. Kan kan ku dhufo waa minus 12. Labadan isku dhufo waa three. Igu jibaaran maxayna? Negative one. Marka maxaan dhihi? Afar iga jir 12. Had iyo jeer ogow, negativeku tirada weyn buu raacaa. Afar iyo 12 ka weyn 12. Maxaan dhahayaa? Minus 8/3 baan dhahayaa, the power of minus one. Markaa reciprocal waan rogayaa. Maxaan dhihi? Maxaan dhahayaa? Ii rog. Waa saddex oo loos dhigay minus eight baan dhahayaa. Minus eight, minus eight. Markaan sidaa dhaho muxuu la mid yahay? Waa minus 3/8 buu la mid yahay. Minus 3/8 oo markaa ila mid ah c ayaan soo. Su-aasheena sideedaad intana laysiiye, u fiirsa. Haddaan dhaho a the power of m n, muxuu la mid yahay? Waa a shan igu dhufo n, m waxaan u jeedaa m igu dhufo na. Waa intaas qaacidad. Marka waxaad dhihi laba laba igu dhufo, two times negative two waa negative four, negative four times negative one waa four baan dhahaya. Marka maxaan soo helay? Waa minus 1/2 the power of four. Anigii hore u nidhi even hadduu yahay jubaarku, kana negative yahay, wuu iga baxaya.
Maxaan dhihi? Waa even. Waa hal ii jibaar, waa hashi un. Haye, laba ii jibaar, laba afar jeer ii jibaar waa 16 baan dhahayaa. 16 bay ii soo baxday. 16 marka oo ila mid ah b ayaa ii soo baxday. Waa one over. Su-aasheena sagaalaad, five over six the power of zero. Eeg, a the power of zero haddii la dhaho hal bay la mid tahay. Marka wax kastoo eber igu jibaaran hal buu la mid yahay. Marka kan maxaan dhihi? Hal buu la mid yahay. Hal buu la mid yahay. Marka meesha kuma jiro, waa none baan dhahnaa. None wey. Kan u fiirso, two over three the power of negative five. Markaan waa rogi. Maxaa dhihi? Three over two the power of five. Negativekii baa meesha iga baxa. Shan jeeroo mid saddex, saddex saddex ku dhufo waa sagaal, sagaal saddex ku dhufo 27, saddex ku dhufo waa maxayna? 81, saddex ku dhufo 243. Shan jeero mid laba haddana waa 32. Marka maxaan dhihi? Waa 30, waa 243 over 32 oo ila mid ah c. Marka su-aasheenna 11aad maxaan dhahnaa? Waxaa la yidhi, by what number should be multiplied to get intana. Marka meeshan haddii la isiin lahaa, la dhihi lahaa negative five over four, ama la dhihi lahaa sidan inta la ii xidho negativekii reciprocal buu noqon lahaa. Hadda wax nambara meesha nooguma jiro. Marka maxaa dhihi? None baan dhahanaa. Su-aasheenna 12aad waxaan dhahanaa intan waa base, kanna waa base, kanna waa base. Marka hore labadan ayaan mideynanaa. Maxaan dhahanaa? Qaacidadii ahayd a the power of m times a the power of n oo la mid ahayd a labadan base mid ka soo qaado the power of m plus n. Maxaan dhihi markaa? Waa five over three the power of minus five plus 11 ayaa la mid ah five over three the power of eight x. Markaas kanna waa base, kan iyo kana markaa isla saari. Maxaan haystaa? Waa minus five plus 11 ayaa la mid ah sideed xa. 11 shan iga jar waa lix ayaa la mid ah sideed xa. Dhan kastaba sideed, halkana sideed. Maxaan dhahayaa? X maxaan helay? Waa six over eight oo la mid ah three over four. Intaa ayaan soo helay. Marka intaa soo helo aan iska masaxo su-aashan. Markaa markii aan qoray waan iloobay. Maxaan iloobay? Choose-kii kuma dhex jirto meesha. Saa awgeed I am human being like you. Bini'aadan baan ahay, saadoo kale waan khaldami karaa. Marka meeshaba kuma dhex jirto, waa none, none xitaa maaha, kuma jirto meesha. Su-aasheenna 13 intaan laysiiya. Eeg, even hadduu yahay, odd hadduu yahay uu negative halkan igu jiro, kama baxayo negative-ku. Maxaan dhihi? Hal saddex jeer ii jibaar waa isla hashi un. Waa one minus one baan dhahayaa. Saddex jeer mid laba waa sideed baan dhahayaa. Marka waa minus one over eight baan dhahayaa. Waa a c. Haye, su-aasheena kala soo kan u fiirso. Markana waa even. Eeg, intan waa muhiim. Kaas odd waa, kana waa even. Even hadduu yahay oo halkan negative digu dhex jiro, wuu iga baxayaa. Laba ii jibaar waa afar baan dhahayaa. Saddex ii jibaar waa maxayna? Sagaal baan dhahayaa. Marka waa afar loos dhigay sagaal, waa d. Kan waa even, kaana sheeni u dambeysay 15aad intana laysiiyey. Maxaan dhihi? Minus three ku dhufo two waa four over minus three the power of minus six baan dhahayaa. Marka labadaas ku dhufto minus six bay noqon. Kabacdi suu minuska iga baxo waan rogaya. Maxaan dhihi? Ii rog. Waa minus three over four the power of six, six baan dhahayaa, the power of six. Haye, three the power of six maxaan dhihi? Three the power of six waa seven two nine baan dhahayaa. Nine waa lix jeeroo mid saddex. Haye, four the power of six na maxaan dhihi? Waa Lix jeer oo mid afar ah maxaan helayaa? Waa 4096 baan intaasaan helayaa. Marka halkee waa C. Waa su-aasheenii shanaad.